Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah war murtiyeed galabta laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaran ee madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka uga soconayay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale si adag uga hadlay kacdoonka iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada Soomaaliya, uguna baaqay shacabka inay kala qayb qaataan ciidamada dagaalka lagula jiro kooxdaasi Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraada oo weli laga helayo khasaaraha ka dhashay qaraxyadii Zoobe, iyada oo lagu soo waramayo in weli meydadka dadkii ku hoos jiray dhismaha burburka la la'yahay, iyo haweenay ninkeeda uu ka maqan yahay oo sheegtay in kebihiisa buudka ahaa iyo shaatigiisa keliya ay garatay uuna ku geeriyooday qaraxii Zoobe. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay qaraxyadii isxigxigay ee Sabtidii ka dhacay agagaarka isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, waxaana saacadihii ugu dambeeyey meydad kale laga soo saaray dhismayaashii ku burburay qaraxyada. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in tirada dhimashada haatan ay marayso 120 qof, islamarkaasina dhaawaca uu ka badan yahay 320. Dhinaca kale, waxaa socdaa gurmad loo sameynayo dadka dhibaatada ay ku soo gaartay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho maalinimadii Sabtidii ee dad badan ay ku geeriyoodeen. Dowladda ayaa magacowday guddi heer wasiiro oo isku dubarido howlaha gurmadka ee soconaya, waxaana guddoomiye u ah wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji. Wasiirka ayaa sheegay in qaar ka mid a dadkii dhaawacmay laga saaray isbitaalada, islamarkaasina hadda isbitaalada ay ku jiraan 152 qof, balse waxa uu tilmaamay in dad badan oo kale la la'yahay, qaarna dhaawacyadoodii halis ay yihiin. Dhanka kale, dhacdooyin naxdin leh ayaa isa soo taraya oo laga diiwaangelinayo qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Dhacdooyinka xanuunka leh ee sababeen qaraxyadii Sabtidii ka dhacay agagaarka Zoobe ee magaalada Muqdisho oo isa soo tarayana waxaa ka mid ah haweenay maanta tegtay halkii qaraxyada ay ka dhaceen. Haweenaydaasi oo tilmaamtay in ninkeeda uu ka maqan yahay, welina raqdiisa aysan helin. Aamina Aweys Maxamed oo ku sugnayd isgoyska Zoobe ayaa warbaahinta u sheegtay inay baadigoobayso saygeeda oo lagu waayey qaraxyadii ka dhacay halkaasi. Aamino ayaa sheegtay in saygeeda oo danyar ahaa uu dhar hudhay ah ku iibinayay goobaha qaraxyada ay ka dhaceen, waxaana ay sheegtay in weli la la'yahay meydkiisa, balse keliya ay soo heshay kabihii iyo shaatigii uu xirnaa, sida ay u sheegtay warbaahinta. Dhar huudhey ah ayuu gedi jiray, ayay tiri, kabihiisa buudka ahaa iyo shaatigiisii ayaana helay oo keliya. Haweenaydan ayaa tilmaamtay in saygeeda geeriyooday uu uga tegay ilaa 10 carruura oo ay u dhashay, iyaduna haatan ay xanuunsanayso.
Haa, macnaha waxuu ka shaqeeyaa dharka oo hudheyda ah oo bartaas ku gadi jiray. Marka maanta waxaan dhahan ma joogin, tuulaa ka imaaday oo buulo oo waxa la dhahaa buulooyinkaas aadi aa jiri aa tacsiyi u aaday. Marka waxuu dhaha qaliina macnaha buraa ani igu taalo, qaliina kuu soo raadinaa dhaha, qaliin lacag la'aana kuu soo raadinaa, awoodee ma dhama in oo qaliinkaas oo isbitaalku geey ma dhama, laakiinse qaliina kuu raadinaa oo dhahay. Qaliinkaaseeti maanta ma baxay, qaliin lacagaa kuu raadinaa, ma baxaydaa isku ogeen. Xilligoo inta imaadaya laabanadan waa soo booday, waxuu dhahay ani meelaa taaganayo dhahay. Marka waa xilligaasaa igu wardambeeyey.
Marka wax akhbaar kama helin miya?
Kobihiisaa inta laga qaaday iyo shaatigiis, wax kale ma ku arkin.
Dhinaca kale, waxaa galabta warmurtiyeed laga soo saaray shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ka soconaya Villa Soomaaliya. Shirka oo qaatay wakhti ka badan intii loo qorsheeyey ayaa waxaa looga hadlay qodobo badan, waxaana ugu dambayn laga soo saaray galabta warmurtiyeed ay wada saxiixeen dhammaan madaxdii shirka ka qayb gashay. Qodobada ugu muhiimsanaa ee shirka laga soo saaray waxaa ka mid ah sidii Al-Shabaab looga ciribtiri lahaa guud ahaan dhulka Soomaaliya.
Iyo sidii loo fulin lahaa dhammaan heshiisyadii dhanka amniga ee horey loo kala saxiixday. Sidoo kale, warmurtiyeedka ayaa lagu boogaadiyey guulaha ciidamada dowladda ay ka gaareen dagaalka ay kula jireen kooxda Al-Shabaab. Golaha ayaa sidoo kale ku baaqay in gurmad deg dega lala gaaro dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool gobollada dalka, kuwaasi oo halis ugu jiraan inay gaajo u dhintaan. Waxyaabaha lagu heshiiyey ayaa waxaa qayb ka ah in la dhammaystiro dastuurka dalka, waxaana lagu heshiiyey in la dhammaystiro xubnaha dhiman ee guddiga dib u eegista dastuurka dalka. Warmurtiyeedka guud ee ka soo baxay shirkaasi waxaa warbaahinta hortooda ka akhriyey, iyadoo ay dhinac taagan yihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka wasaaradda warfaafinta Daa'uud Aweys.
Shirka waxaa ka soo qayb galay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, Madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir, Sheekh Xuseen Yuusuf Jimcaale Madaale. Ugu horeyn, Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu tacsi u dirayaa shacabka Soomaaliyeed, ehelada iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku shahiiday weeraradii argagixiso guud ahaan dalka, gaar ahaana weerarkii 29-ka Oktoobar ee agagaarka Zoobe magaalada Muqdisho. Sidoo kale, golahu wuxuu Ilaah uga baryayaa inta dhaawacantay inuu u boogadhayo, inta ku hanti beeshayna beddel khayr qaba Alle siiyo. Goluhu wuxuu cambaaraynayaa gumaadkay khawaarijtu ku hayso ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Bogaadin. Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu bogaadinayaa guulaha isdabajoogga ah ay gaareen ciidanka qalabka sida oo kaashanaya kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka lagaga ciribtirayo khawaarijta. Waxa uu ammaanay gargaarka bini'aadamnimo iyo gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen ay waddo Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Goluhu wuxuu bogaadinayaa dhaqanka deganaanshiyaha siyaasadeed, wada noolaanshiyo dimuqraadiyadda ay Somaliland kusoo caanamaashay, wuxuuna ugu baaqayaa madaxda iyo shacabka Somaliland inay ilaashadaan xasiloonida iyo nabadda. Waxa uu bogaadinayaa ganacsada Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland ee hirgeliya dekedda Garacad oo noqotay isku tashi uu dayasho mudan. Wuxuu bogaadinayaa dadaalka ay dowladda Puntland ugu jirto horumarinta hanaanka dimuqraadiyiinta iyo qabashada doorashooyinka qof iyo coda. Wuxuu bogaadinayaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jirto xoojinta xiriirka kala dhexeeya saaxiibada caalamka. Qodobada shirka ka soo baxay. Iyadoo la tix raacayo qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedyadii shirarkii Golaha Wadatashiga Qaran ee 12-ka Juun iyo 12-ka Sebtembar 2022-da, goluhu wuxuu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda. Sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Goluhu wuxuu isla qaatay ka ciribtirka kooxaha khawaariijta dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Goluhu wuxuu isku raacay in howlgallada la waafajiyo istaraatiijiyad qaran ee la dagaalanka khawaariijta, layskuna dubarido dadaalada kala duwan. Goluhu wuxuu isla qaatay dhaqangelinta heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka ee la saxiixay Abriil 2017-kii. Wixii farsamo ahna waxaa ka shaqayn doona guddi farsamo. Goluhu wuxuu dhiirigelinayaa dardargelinta qorshaha kala guurka ciidamada qaranka ay ka kala wareegayaan mas-uuliyadda amniga ciidamada Midowga Afrika ATMIS si dhammaystiran. Gurmadka abaaraha iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada. Goluhu wuxuu diiradda saaray saameynta abaaraha soo noqnoqonaya ee dalka ka jira iyo raadka ay ku reebayaan habnololeedka bulshada Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu hay-adaha gargaarka farayaa dardargelinta gurmadka abaaraha. Goluhu wuxuu sidoo kale isla qaatay baahida weyn ee loo qabo maareynta iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada iyo dhisidda kaabayaasha u adkeysiga aafooyinka. 3, dardargelinta dib u eegista dastuurka. Goluhu wuxuu isla qaatay in mudnaan gaara la siiyo qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed ee u baahan si loo dhammaystiro dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah. Goluhu wuxuu isku raacay in xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay soo dhammaystiraan xubnaha ka dhiman guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah. 4, dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka.
In dalka laga dhaqangeliyo nidaamka xisbiyada badan iyadoo dib loo milicsanayo xeerarka xisbiyada iyo doorashooyinka. In dalkao dhan laga hirgeliyo doorashooyin xora oo hufan kuna salaysan codbixiyayaal diiwaan gashan iyo xisbiyo u tartama golayaasha heerarka kala duwan. In dalka laga qabto laba doorasho, mid heer federaal ah iyo mid dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. 5. Jadwalka ay habraaca shaqee Golaha Wadatashiga Qaran. Goluhu wuxuu isku raacay inuu samaysto habraac shaqo oo qeexaya hanaanka loo marayo heshiisyada, qaab dhismeedkiisa, howlaha golaha, qodobada wadaxaajoodyada iyo dhaqangelinta go'aamada golaha. Goluhu wuxuu isku raacay in labada shir ee soo socda ay qabsoomaan Disembar 2022-ka.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.